Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciide.
Waxaan tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka soo jeeday marxuumadda marxuum Cibaado. Waanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah idiga siiyo marxuumaddaas, iyadna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, jannatu firdowsa Ilaahay ha geeyo. Waxaanu tacsi u diraynaa iyagana golaha deegaanka Gabiley, maayirka, maayir ku-xigeenka, xogeyaha iyo golaha deegaanka Gabiley iyo dhammaan reer Gabiley oo dhan ba waxaan leenahay tacsi samir iyo iimaan Ilaahay idiga siiyo marxuumaddaas. Ilaahayna waxaanu uga rajaynaynaa in jannadii firdowsa Ilaahay ka waraabiyo. Waxaanu leenahay intii kale reer Somaliland ee xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, intii dhimatayna Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa nimcooyinkaa faraha badan le inagu soo noqnoqdayna in Ilaahay inooga dhigo dadkii garta, in Ilaahay naga dhigo ciis iyo sharaf iyo karaamo ku noolaadana Ilaahay naga dhigo. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa cudurrada aafooyinkaa la sheegayna Ilaahay naga salaamad yeelo, kuwa sharaf iyo cisigooda gartana Ilaahay naga dhigo. Waxaan aad iyo aad u xusayaa mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugaas, wax taariikhdeeda xildhibaanada ma noo soo koobi kartaa?
Wallaahi intay golaha deegaanka joogtay horta qof nabdoon, asturan oo wanaagsan bay ahayd, shaqadeedana aad ugu xafidsoon. Anuu intaan ka garanayo dee qofka bini aadmiga intaad ka garanayso baad ka sheegan karaysaa. Qof aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd oo shaqadeedana ku adag, gola degaan ahaanna ku adag, inta badan qof islaax badan bay ahayd oo dee magaranaysa isku dhaweynta golaha deegaanka hadday isqabsadaan iyo haddii ay magaranaysa ayay ahayd. Ilaahayna waxaan ugu rajaynayaa qofkii naxariis in Ilaahay ka waraabiyo, naxariista janno Ilaahay ka siiyo. Reer UK na waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqna Ilaahay naga siiyo idinkana intii garanaysa halkaa joogta. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa naxariistiisaa faraha badan leh in Ilaahay iyadana ugu deeqo, innagana inoogu deeqo ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa.
Ugu dambeyn Ugaas, maxaad u diraysaa baaq reer Somaliland maadaama aafadan COVID-19 sida ba'an looga qaylinayo oo bil barakeysan oo Ramadaan loogu jiro?
Horta bil Ramadaan baynu ku jirnaa, bil cibaadaynu ku jirnaa, bilihii ugu khayrka roonaa baynu ku jirnaa. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa aafadaa meel walba saamaysay, dee caalamkiiba saamaysay marka in Ilaahay naga salaamayo. Laakiin bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay u dhowrsoonaada baaqeedaa faraha badan leh ay xukuumaddu dirayso. Siday xukuumaddu u diraysana ogsoonaada, guddidaasna fariimaha kala ay kala diraysa ee faraha badan lana inaynu qaadanna waa waajib. Guddidaa uu hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oona aad iyo aad isagana uu hambalyan leeyahay Ilaahay kuwaas sur xilkaas culus ee marka labaad lagu magacaabayna Ilaahay kuwaas suran leenahay adiga iyo inta guddidaaba. Jaadkaana waxaan leeyahay jaadkaa la joojiyena 25-kaa cishiyo wax ka badan dee waan jeclaa in la joojiye, laakiin haddana wixii la isku afkartay ee wanaagsan ee lagu wada tashadaa ma xuma. Xukuumadda la tashanaysa dadkeedii iyo dee ma garanaysaa wixii kolba soo darasad la samaynayaana wadatashigu ma xuma. Qaranka Somaliland intuu wuxuu ku soo gaadhay wadatashi iyo isku tanaasil. Xukuumadda waxaan leeyahay war ku adkaada isku tanaasilka iyo wadatashiga. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland cis iyo sharaf iyo karaamo Allah ku siiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, sheekhii weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Saylici ayaad la magac tahay. Waxaan ku leeyahay mujaahid aad iyo aad baan ku salaamaya, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Maxamed Mukhtaari.